Meel kastoo ay xirantayna. Baba. Baba, ich hab versucht. Ich hab gekämpft. Wie lange soll ich kämpfen? Wie lange soll ich kämpfen? ولاد اسكو يا مسرحي.
Abaayo, abaayo, dadkan way dilayaan, ma fahantay aniga?
No, baari ma ku dilaayo, anaa ku
Waxa sameeya ma garanaya noloshayda, ma fahantay?
Amaley, may maqlaysaa? Horta Soomaalidan way ku garab taagan yihiin kulligood, ma garatay? Anigu laba mid keliya ku weydiinaya, labadaa midna ha ii dhaafinin. Horta waxa ku haya waa sixir, suu sheekhu noo sheegay, sax?
Lix qof.
Saxiix.
Weliba.
Isaga haa shiikhu saas buu sheegay, saas buu sheegay, laakiin hal mar isug mono Amaal, taleefonka hadduu kaa damay ani ma la hadli karaa iyaga?
Lix qof baa ku sixirtay.
Babe, ayaga waa la hadli kartaa boos.
May, intuu kaa damin hal mar Soomaali Maxamed maxaa ka codsanaysaa?
Anaa la hadlay, iigu dhiib. Adi dhan ha la hadlin, kuma rumaysanayaan.
Amaley?
Anaa la hadlay, iigu dhiib.
Waxaa ka codsanaya ani Soomaali Maxamed walaalihii way, qof kale ma haysta, adinkana haystaa, ma fahanta? Just inta 3 sano inaan ii sheegtana ma awoodin, just waa isqarinayay. Soomaali xun baa kusoo beegmay, way qariyeen, way cunsureeyeen, jareer hadday igu dhihi jireen. Just I was nobody, ma fahantay? Aniga waxaan ku dhahay baraada isku fiirin, xanuunka iska qarsa. Amaal laba wada ay furneed, wadada inaa isqariyo ya iyo wadada inaan banaanka ugu baxo ani iska
Lass mich mit dem reden, aa la hadlo bitte, aa la hadlo, iigu dhiib naagta ani. Si tartiib aa ula hadlaa, bitte iigu dhiib naagta kalkaalisada ee meesha joogto.
Ugu dhiib.
Waa cunsureed weeyaan.
Lass mich ganz kurz aa la hadlaa wax yar.
Kann ich bitte die Ladekabel haben? Ich bin in live.
Anaa la hadlaayo because bitte.
Live. TikTok live.
Lass mich mit ihr reden.
Ich bin doch nicht im Gefängnis. Ich bin freiwillig hier gekommen. Kann ich jetzt rausgehen? Ich konnte mich rausschmeißen.
Lass mich mit denen reden, bitte, Amal.
Ich konnte mich rausschmeißen. Nein.
Naagta may la dagaalamaysaa, Amaley?
Taleefanka qaad, ula tag, ani iigu dhiib.
Amaley.
Inay qaaday rabnaa telefoonka.
Aayartay. Okay, ha qaada, maba xumee. Hal mar lifekan waxaa usoo furtay waa in lagu caawiyo, soo maha, Amaley?
Abaa wuu ka damaa umaleynaa mono.
Okay, Ali Maxamedey, Amal Diamond waa aragtaan, adduunka keliya walaal lagu yahay.
Anaa u tagaya.
Barrina kasoo saar dhakhtarka, walaal macaan. Keenayna waa la keenayaa.
Inay ii ogolaanayaan umaleyn maayo inay ii ogolaanayaan.
Qur-aan baa la saarayaa. Waa caafimaadaysaa. Lixda naagooda sixrayn Ilaahay waxaa idiga bariyaa inaa hortiina aa ka heshaan. Wabilaahi towfiiq.
Subxaan Allah, Ilaahayow adigaan kaa magan galnay xanuunoo idil midkiisa weliba hadeertaan gabadhan ay maraysoo kale. Horta gabadhan miskiinta ah aan u duceyno. Waxaan leenahay gabadhan miskiinta caafimaad taam khayreysan oo weliba ay ku raagto cimri dheer, cibaado suuban leh, horta Ilaahay ha siiyo. Intaa markaa kaga soo tago, gabadhan waa taqaanin horta, Amaal Diamond waa taqaanin. Kuwiina qaar waxaa laga yaabaa Amaal Diamond markii la dhaho inuu kusoo dhaco Diamond Platnumz, ninkii la dhahayay ee weliba Tanzaniyaanka ahaa ee rapperka ahaa, waa taqaaniin aan umaleeyaa. Fanaankaas maswaaliyaanka ah ayaad yacni kuwiina qaar ku barateen aan umaleeyaa, iyadoo weliba ilmeyneyso oo fanaankaas inay la kulanto dar yacni si ugu faraxsan darteed. Muuqaaladii waxaa weeye 2020-kii inay helaan jeclahay hawada qabsaday. Kuwiina qaar inaad halkaas ku aragteen oo ku barateen laga yaabaa. Halkaa markaan kaga soo tagnay, Amaal Diamond maxaa ku dhacay marka? Amaal Diamond maxaa ku dhacay? Amaal Diamond waxay sheegtay kow in la sixray, labo in yacni Soomaalida ay cunsuriyeen. Say ku cunsuriyeen Soomaalida? Gabadhan muddo 2 sano ku dhawaad ah waxay ka dhex baxday ee ka fogaatay Soomaalidii. Horta annaga ciddii sixirtay iyo asbaabihii loo sixray ilaa haddeertaan cid noo sheegta ma laha. Waxaa loo sixray yani waxay samaysay Ma qof bay yani waxaa weeye yani competition kula jirtay? Ma qof bay yani waxaa weye si kale yani kala dhexiyay dagaal kale? Ma naqaano annaga cidda sixiratay Amaal Diamond, annaga ma naqaano. Amaal Diamond waxay tiri 2 sane ku dhowaad waxaan ka dhex maqnaa Soomaalida dhexdeeda. Why? Because Soomaalida ayaa waxay ii cunsuriyeenay tiri si yani waxaa weeye xadka bax ah. Waayo waxay tiri Soomaalida waxay i gaarsiiyeen heer ah in yacni xitaa caayda ay igu caayayaan, ay igu matalaan, ay dhahday jareeraa tahay, faqashad baa tahay, nooca ugu xunxun caayda Soomaalida qof lagu caayo ay igu caayeen. Jareeraa tahay horta dii la dhaho caay ma noqotee, laakiin caayadan kale ee caayahan kale lagu caayayo gabadha, ceebahan kale loo faqayo ayaa macnaha gabadha waxaa weeye boog ku noqotay. Soomaalidana way ka zaahitoon, 2 sano ku dhowaad ayay Soomaalida ka dhex maqneen. Hadda yartaana dib usoo laabatay. Muuqaal kale waxaa idinla wadaagi waayey oo kolley YouTube-ka shuruuciisa anoo ilaalinayo, Amaal Diamond oo wadooyinka yani waxaa weeye saas u dhex wareegeyso oo yani le hala caawiyo sidii Omar Barbar aan ku arkayna camal ayaa ku dhacay. Horta dadkan qurbaha jooga waxaan idin leeyahay, horta waxaad joogtaan beled yani la dhihi karin qofka safe uu ku noqon karaa. Ma aqaano horta sixirka iyo Soomaalida dhexdeeda waxay yani cadow iskugu yihiin ilaa haddeerta arrin waan garan. Gabadhan waxay sheegtay dadka sixiray inay Soomaali yihiin, dadka sixiray inay Soomaali yihiin. Haddaba marka Amaal Diamond ma qof taajirba, ma qof yani waxaa weeye kulley maanta ganacsi wax laga ximinaya, maxaa laga sixranaya, ma naqaan anaga. Intaa markaa kaga soo laabto Amaal Diamond, horto keligeed ma aha fariintan haddeertaan waxaa weye adin gudbin doono cidday ku socoto keligeed yaa gabadha inaan yani waxaa weye ataaga ayaa loo arkin. Amaal Diamond horta waxay kamid tahay Soomaalida intaan arkayay kuwooda dhaqan ahaan aan u wanaagsanayn markay indhahada qabtaan iyo hadalladeeda iyo weliba shaksi ahaanteeda markaa tix raacdo inaysan ahayn shaksi ku wanaagsan xitaa waxaa weye dhaqanka diinta iyo sidoo kale Alla kacabsiga inaysan ku wanaagsanayn. Dadka qurbaha joogo horta waxaa jirto wax la dhahayo horta Alla kacabsi. Qaacidada saxda horta nolosha waxay tahay, horta haddaa Ilaahay ka cabsan weydo, aada noqoto qof yacni rabbigii ka fogaaday, horta marnaba ha sugin inaad farxad ku noolaato, marnaba ha sugin inaad farxad ku waarto oo weliba haddana aad ku noolaato. Waayo Ilaahay asagaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yani haddaad yani ka fogaataan dikrigayga iyo xuska Ilaahay, haddaad ka fogaataan waxaad ku noolaan doontaan mise aadan ku noolaynaynaa yani nolol ciriiri ah, adigaa isku buuqaya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Soo ayaddi maahayn? Yani cid walboo dikri Ilaahay iyo xuska Ilaahay ka tagto, ka zaahido, salaada ka tagto, soonka ka tagto, sunnada ka tagto, waxyaaluhu Ilaahay naga xarim yeelay, ciddii yani waxaa wey intay u fakato u bareerto waxay ku noolaanaysaa fa ina lahu maciishatan danka. Maalinkii oo aakhira haddana kasii daran oo Ilaahay wuxuu sii yidhi markii yani haddana aakhira la tago waxaa lasoo saarayaa iyagoo indhala oo yani waxaa weeye oo aad u malaysid yani inay meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan xitaa aysan garanayn. Marka waxaan idinkaga digayaa horta hablahan badanaa waxaa weeye u digayaa horta, waayo dhalinyarada wiilasha badanaa intaan arko horta way roon yihiin, intaan arko indhahii ku dhacaan waa ay roon yihiin, laakiin dumarka dadkan kule waana la sixray, waa kan baana la yeelay, waddooyinkuna dhaca ujeedid waa markii annaga nagu soo cararayaan Soomaalida aad ujeedid, waxay naga soo raadayaan walaalnimo iyo arxan iyo qaraabanimo iyo naxariis Ilaahay annaga uu nagu maneystay oo iimaaniyaadkeenna uu mar walba yani waxaa weye aan u danqanayn ay og yihiin ayay noogu soo cararaan. Ma diidno annaga, ma lihiin yani qofka hadduu nagu soo cararo ma diidano, ma cayrinayno, ilaan diinta ayaaba sheegaynin qof adiga yani waxaa weye maanta ku dugaasha kaasoo doontay inaad nasteexada oo adiga isku kaa dhiibay inaad u nasteexaysid oo aad dhahdid walaal yani waxaa weye meesha kaa qaldan furaha meesha yani waxaa weye si qaldan aad ugu rogoto waa taqaanaaye, bal meeshaa furaha kasoo rogo, dhan kale usoo rogo. Shaksiga Soomaaliga ah oo weliba qurbaha hadda ku nool horta siyaabooyin badan oo dhaqan xun baan ku arkay. Kow, waxaan ku arkay shaksi caasi waalidaynimo.
Yani waxaa weeye in wax loo yaqaano parental love, waxay gaalada dhahan, in meesha dhan uu ka baxayo oo meesha imaanayso waalidka inuu noqonayo yani victim, oo ay ilmihii waxaa weye u arkayaan inuu yahay yani qof argagixiso camal ah ee mar walba yani waxaa weye attack ku yihiin, sababtoo ah powerka lagu sameeyey ee dhalinyarada la siiyey markaas waa maxay? Waxaa la yidhi adinkaa waxaa tihiin yani on top aad tihiin, yani priority kuwaad idinkaa iska leh. Waxaa kaloo dhaqan kaloo aan arkay waxay tahay dadki inay leeyihiin yani maxaa iga galay diinta, salaad, soon intaba yani ayna jirin. Gabadhan hadda Amaal, Ilaaha caafiye, waxaan arki jiray ayadoo soon ay tahay, live ay soo gelayso, meelo badan ay kasoo muuqanayso, haddana dhaqamada ay ku dhaqmeyso iyo weliba dadkii oo sooman waxyaalaha qaar aan ka arkaynay inaysan ahayn wax diinta Islaamka xitaa raalli ay ka tahay. Marka gabadhan Ilaaha caafiyo, caafimaad tamaam Ilaaha siiyo. Ku digan mayno, erey xun dhihi mayno. Ma rabo in yani waxaa weye afkayga uu soo qabto yani waxaa weye nasteexada diinta wax ka weyn inaan gabadhan iyo weliba dadka maanta nooga baahan inaan u duceyno, inaan horta wax ku dhaho. Gabadhan miskiinta ah waxay garab nooga soo doonataa waxay tahay inay leedahay Soomaaliya ha lay caawiyo. Dhakhtar bay hadeertaan ku jirtaa, dhakhtar waxaa la geeyey oo dhimirka ah ayaa hadeertaan ku jirtaa. Marka keliya waxay nagu leedahay waa maxay? Inaan Ilaahay u barino, hanuun Ilaahay siiyo, caafimaad Ilaahay siiyo. Xitaa hanuun haddaad haysan, caafimaad wax kuu tari maayo, caafimaad waxba kuu tari maayo haddaada hanuun haysanin. Hanuunka wax ka muhiimsan ma laha. Marka waxaan leeyahay hanuun Ilaahay ha siiyo, caafimaadna Ilaah ha siiyo. Inta xanuunsan oo dhan waxaa idin leeyahay Ilaahay kurbada iyo waxaa weye xanuunada idin dul saaran Ilaah idinka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadaheedbu muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.